Halkani waa Wadani News.
Bismillahi raxmaan raxiim. Practically ilama ahan inay suurtagal tahay. I think ra-iisul wasaaruhu inuu og yahay hay'adda nabad sugidda iyo taliskeeduba aysan kusoo gudbi karin warbixin dheelitiran oo lagu qanci karo oo tii hore wax weyn ka bedelan. Haddii ay ahayaanna mar hore ay soo gudbi lahaayeen.
Haddii markaa ay NISA wakhtigaas loo qabtay warbixin dhammaystiran ku keeni waayaan, maxaa dhici kara?
I think inay dhici karto dee ra-iisul wasaaruhu inuu already ka fikiray go-aanka uu qaado lahaa, oo ay tahay dee tallaabo sharci ah oo cid ay xilkeeda inay ku weyso hay-adda leadershipkeeda isbeddel lagu sameeyo. Laakiin waxay la tahay, ma maqasha hadda ka hor in mukulaal ay dhigtay dooliyo, dooliyadiina intay u shireen dhaheen, "Si aan mukulaashaan uga badbaadno waa inaan mukulaasha qoorta u xirnaa koor," oo markii dambeeta la go'aansaday in saas la yeelo, laakiin cid ku xirta la waayo. Waxaan ka baqayaa ra-iisul wasaaruhu inuu rabo go'aan inuu qaato, laakiin somehow asagii Farmaajo ay noqdaan dooliyadii ku xiri waayey qoorta mukulaasha.
Bal faahfaahi, maxaad ula jeedaa marka mahmahdaas?
Waxaan ula jeedaa in hoggaanka dalka uu ku dhici waayo inuu tallaab sharciga waafaqsan ama tallaab shacabka Soomaaliyeed uu ku qanco uu ka qaadi waayo hay-adda nabad sugidda iyo hoggaankeeda, yacni in ay ku dhici wayso haddii waktiga loo baahna loo qabtay iyo warbixin lagu qanca keeni waayaan in tallaab laga qaado oo xilka laga qaado taliyaha.
Maxaa sidaa ugu malaynaysaa?
Taariikhin intaan la soconno, crisis ka waaweyn intaana soo maray oo taliyihii iyo fadeexooyin intaan ka badan, weligiisna tallaab lagama qaaday. Marka nin sharciga ka sarreeya ayuu egyahay ama nin aayatullaahi camal ka ah systemka oo lama taabtaan ah.
Ma ku habboonayd in wakhti intaa ka badan uu ra-iisul wasaaruhu siiyo hay-adda si kiiska ay ayagu qudhoodu uga salgaaraan?
2 bilood ka badan ayuu kiiskan jiray, enough time waa la siiyey. Marka ay conclusion caynkaana ayagana maba ahayn inay gaaraanba. Guddigii baarista ee maxkamadda ciidamada iyo xeelinta loo xilsaaray ayay ahayd go'aankan inay gaaraan. Sida dareensanahayna collaboration ayay ka waayeen oo wada shaqayn ayaa laga waayay hay'adda nabad sugidda qaranka. Statementigan hadda la soo daayana, sidan aan la socdo, wiigii ugu horreeyey ayayba rabeen saas inay u sameeyaan, ee waxaa ka diiday guddiga baaritaanka iyo maxkamadda. Marka waxaa la yidhi beenlo runtiis kama soo tagto. Hadday run haayaan mar hore ay soo bandhigi lahaayeen. Wakti ku filanna waa la siiyey. Wax caddayn oo lagu qanci karo oo hadda maangala inay keeni karaan lamaha.
Maxaa marka laga filan karaa hay-adda NISA? Ma laga yaabaa warkii hore war ka duwan inay keenaan?
Wax kasta ayagay u taalla. Anugu hadda ma ogi, qulubtoodana kuma jiro, laakiin sida lagu bartay horta dee tiimkan Farmaajo iyo Fahad iyo tiimkooda waxaa lagu bartay in crisiskan oo kale ay aamusnaan ay ku xaliyaan oo ay mar walba rajeeyaan dadku inuu daalayo ama uu iska hilmaami doono. Hadda sibiqay uga soo fakatay saan isleeyahay, ama maybe crisis kaloo weyn oo soo socdo waxay taana ma garanayo ayay ku xalinayeen. Laakiin haddee hadda hay'adda NISA wax uma taalo, keliya aan hayn statementiga ay sheegeen waxay ku support garaan oo ay soo raaciyaan oo faahfaahsan oo mas-uuliyiinta dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo qoyska Ikraan ay ku qancaan.
Kiiskan mar kale haddii warkii hore mid la mid ah ay madaxda NISA keenaan oo ay Al-Shabaab u saariyaan, adiga aragtidaada ma lagu qanci doonaa bay kula tahay?
Wallaahi kii horena laguma qancin, waana nasiib darro in inta hay'adda nabad sugidda statement soo saartana Shabaabna soo saaro, kii nabad sugiddana la discredit gareeyo oo waxba kama jiraan laga soo qaado, kii Shabaabna la aamino. Statementiyadan aan laga fiirsan oo iska indhalaanta ana hay'adda iyo dowladnimada Soomaaliyeed ay credibility ay ka dilaan, waana dhadhan tiraayaan. Mana u malaynayay wax kasta oo hadda NISA sheegtay in looga qancayo.
Amarkan sida muuqata wuxuu si toosa ugu socdaa madaxa hay-adda NISA. Marka maxaa asaga haatan la gudboon?
Number of issues la gudboon. Inuu resign gareeyo waa la gudboon tahay, because waa crisis overshadow garaynaysa ama dul hoganaysa hay'addiisa iyo mas-uuliyaddiisa. Isagaan hadda hay'adda mas-uulka, gabadhana hay'addii u shaqaynaysay. Meesha shulka ka dhacana hay'adda gudaheeda waaye. Muddana hay'adda ayadaa isku xil saartay in waxaan soo baarto, wax lagu qanci karana ma keenin. Si loo baaro oo baaritaan saxa loogu sameeyo, waxa la yidhahda step aside, inuu hay'adda ka tago inta baaritaanku socdo, ama officially bay ii sheegeen laga qaado xilka. Xilka qaadistana hadda kuma filna oo maybe other consequences ama cawaaqib kale waa inuu ka dhasho.
Ugu dambayntii, ra-iisul wasaaraha maxaa asaga qudhiisa la gudboon haddii warkii hore wax dhaafsiisan ay keeni waayaan madaxda NISA?
Wallaahi aniga waxay la tahay haddiiba ra-iisul wasaaruhu statementigan oo mas-uuliyadda ku jirta uu jeediyey uu shacabka ku dejinayo go'aan lagu qanci karo oo waafiya, tallaabooyin muhiim ah waa inuu hay'adda ka qaadayo leadershipkeeda. Hadduu ka qaadi waayana, hadda markabkii hadda asaga uu wado dowladnimada ayuu dejinayaa.
Waxaan ugu kaliftay cudurka coronaviruska aad ugu sii faafay xaafadaha, dadka cudurka u haleelayna way bateen. Marka baaritaan yaraan samaynay, waxaan aragnay dadka oo noo jiifa ama oxygenka u baahan oo xanuunsan oo cudurka u jiifa inay da'dooda tahay da' saray oo tahay 58 iyo wixii ka koray ilaa 70. Marka waxaan fiirinay goobahay aadi karaan. Waxaan aragnay odayaashaas inaynan suuqna aadin, suuq kama soo adeegaan, suuqna ma tagaan. Baaritaanka marka wuxuu tusay dadkanayda inay aadaan goobahii lagu cibaadaysto, masaajidada, inay cibaadada u aadaan.
Marka sidaasaan ku go'aansanay masaajidada inay noqdeen goob oo tahay inay super spreaderga ka mid noqotay.
Awaamiirta masaajidda markaa sida gaarka aad uga soo saarteen maxaad nooga sheegi kartaa?
Awaamirta aan soo saarnay waxaa ka mid ahayd qof kasta oo masaajidka imaanahaya oo salaada tukanahaya inuu maska afduubka u xirta. So fariintaasaan bixinay inay hirgeliyaan inuu qof kasta oo salaada kusoo tukanaya masaajidka uu maska xirta, salaada markii la bogona dadka inayna ku nagaanin masaajidka, sida loo yareeyo kulanka dadka ay kulmahayaan.
Sida adiguba aad sheegtay, goobaha markaa aad sheegteen in markaa cudurka uu ku faafayo waxaa ka mid a masaajidka. Masaajiduna markaa dadku garbaha ayay isku hayaan oo ma kala fogaadaan. Marka maxaa tallaabooyin ah oo aad ka qaadaysaan si uu markaa cudurkan uga faafin goobaha masaajidda ay dadku cibaadaystaan?
Waxaa jira hadda kulan la qalqaaliyey oo imaamada loola kulmahayo, laakiin waad og tahay awaamir aan bixinay oo dadka inaan la kulmi karin ay tahay. So waxaan ogaanay hadda culummada masaajidada oo dhan, ilaa iyo masaajido badan baa ka jirta magaalooyinka, tuulooyinka hadda waa laga hergeliyey sida subcountieska, laakiin magaalada Gaarisa waa midaanan si fiican looga hergelinin. Taasna waxaan dhahnay ward ahaan afar ward bay Gaaris qabtaa, afarta ward oo xaafadaha mudanayaasha laga soo doorta inaan masaajidada ku yaalaan wardadkaasayda aan ugu qabano shir. Markaa shirka aan ugu soo awaamirta ugu sheegno, kadibna markaasaydo saraakiisha dowladda arrimaha gudaha, internal securityga iyo public health officers keena inay hirgeliyaan ee xaqiiqsadaan dadkii afduubka inay soo xirtaan markay masaajidada imanaan. Laakiin taas waxaa kasii horeysa inay culummada lala kulmo, waa imaamyada khaasatan madaxdooda imaamyada. Laakiin waxay dhaheen waxaa kasii fiican imaam kasta inuu toos loogu sheego, ay dowladda xil iska saarta imaam kasta toos ugu sheegto. Marka kulankaasaan qalqaalinahaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intii awaamirtii hadda la hirgeliyey labadii usbuuc aan soo dhaafnay, waxaan arkahaynaa inuu cudurkii hoos nooga sii yaraanahayo. Khaasatan maanta baaritaanka aan samaynay 210 qof aan ku samaynay baaritaanka corona countiga gudihiisa oo dhan, toddoba qof baa positive noqotay. Waa maalintii ugu hooseysay oo aan maanta leenahay 3.3% positivity rate uu countiga leeyahay. Coronaas uu bilowday meesha weligaan maana gaarin. Marka waxaa arkaysa dadaalkii ay dowladda iyo dadweynaha naftigooda, because waxay u baahan tahay qofka inuu asaga nidaamka isku xiro, nidaamkana ku noolaado.
Ka ismaamul ahaan, meelaha la sheegayo in cudurkani uu aad uga faafayo waxaa ka mid ah xeryaha Dhadhaab. Bal ka waran saamaynta cudurkani uu ku leeyahay qaxootiga oo iyagu marka horeba ahaa dad aad u nugul?
Horta Dhadhaab waxay hoos imaataa subcountigeena Dhadhaab oo beryahan oo dhan ka socotay wacyigelin iyo isku jiraan madaxda xeryaha qaxootiga, waxda public health countiga iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo samaynayeen wacyigelin oo dadkana hirgelinayeen habdhaqanka inay hirgeliyaan. Wallaahi waxaan aragnay khaasatan xeryaha qaxootiga nidaamka inay aad ugu yartoosan yihiin, aad bay disciplinkooda u fiican yahay. Of course magaalo kasta qof waalan laga maayo, dad iska diidaba waa la arkaa, laakiin xeryaha qaxootiga aad baan u mahadinay inay siday habqa dhaqanka ugu dhaqdaan eena ugu toosan yihiin. Saddex istaal baa xeryaha qaxootiga jira: istaalka midka Ifo ku yaalo, midka Gardheera ku yaalo iyo midka Dhagaxley ku yaalaba. Guddigoodaba habdhaqanka waa laga muujiyaa waana laga hirgeliyaa.
Waxaa lagu maqaalo ah marka in maalin walba ay dad ugu dhintaan cudurkani. Ka wasaarad ahaan marka ma jirtaa tiro idiin diiwaangashan oo aad nala wadaagi kartid?
Dhimashada horta way kala tahay. Annaga waxaan tiro xisaabnaa dhimashada ay goobaha xarumaha caafimaadka ka dhacaan, laakiin way jiri karaan undocumented deaths wax la dhaha oo cudurkii dad baa qarsanhaya, xaafadahay joogaan, meeshii ay ku dhimanayaan halkii baa laga sii qaadaya, laga aasaya, documentka nooguma jiraan. Laakiin intii hadda aan annaga aan county ahaan intii naga geeriyootay ilaa yowma maanta waxaa waay 109 countiga oo dhan wixii qof oo u dhimatay cudurka. Marka xeryaha qaxootigana way u yaraayeen inta ka dhimatay.
Waxaad noo sheegtay in haatan awaamiir aad soo saarteen. Marka haddii marka awaamiirtani sidii la rabay ay u hirgeli waayaan, tallaabada xigtaad qaadaysaan maxay noqonaysaa?
Tallaabada xigta waxaa horta qofka marba haddii loo sheegay uu asaga iska dhiga tiray, annaga ummadda masaajid ku tukanaysa oo dhan ma qabanayno. Waxay noqonaysaa markaa inaan qabanno, aan dacweyno imaamka masaajidkaasayda oo aan ka saarnay mas'uuliyadda inuu hirgeliyo masaajidka, inuuna soo gelin qofka asagoo afduubkii aan qabin. Haddii ay ka tagtana waxay nagu kalifaya inaan masaajidka xirna, laakiin meeshaan ma umalaynaya inaan gaarayno.
Halkani waa Wadani News.